Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegayno dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan, iyo weliba dagaalkaas oo dowladda Maraykanka ay shaaca ka qaaday in iyaduna ay qayb ka tahay. Saraakiil muhiim u ahaa dowladda Iiraan ayaa lagu qaarijiyey weerarkan, iyadoo sidoo kale howlgalladu ay weli socdaan. Iiraan waxay caddaysay in laga dilay Maxamed Mahdi Tehranchi iyo weliba Fereydoun Abbasi oo ahaa khubaro ka mid a khubaradii ugu saraysay ee gacanta ku hayay barnaamijkeeda bacriminta nukliyeerka. Waxaa Iiraan ay ku hanjabaysaa in weeraro xanuun badan ay ku aargudanayso. Sidoo kalena Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay in dhowr toddobaad ay qaadan karaan weerarada howlgalkoodu hadda ay waddo ee ka dhanka ah Iiraan. Israa'iil waxaa la leeyahay ma aysan gaarin goobta rasmiga ah ee bacriminta nukliyerka ay ku samaynayso dowladda Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku eegaynaa barnaamijkan ee soo dhowaada. Jimco wanaagsan, waa jimco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Tan iyo xalay dunida oo dhan waxaa walaacay ka muujinaysaa dagaalka ka dhex qarxay Yahuudda iyo weliba Maraykanka oo dhinaca iyo weliba dhinaca Iiraan. Sida muuqata, Israa'iil waxay qaaday tallaabooyin ay ku sheegayso inay ku baabi'inayso barnaamijyada nukliyerka ee dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen inay hayaan dhammaan xog kasta oo ka caawin karta in Iiraan lasoo afjaro sii jiritaankeeda quwaddan nukliyerka ee in muddo ay ku mashquulsaneed horumarinteeda. Hay-adda atomikada dunida ayaa xaqiijisay in la weeraray xaruntii ugu weyneyd ee nukliyerka dalka Iiraan. Madaxa xaruntaasi la socoshada arrimaha nukliyerka ee caalamka ayaa xaqiijiyey in xaruntii ugu weyneyd ee bacriminta nukliyerka Iiraan ee Natanz ay bartilmaameedsadeen diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda, islamarkaana howlgalkaasi uu yahay mid aad ay usoo qorsheeyeen militariga xagga cirka ee dowladda Israel. Qoraal ay ku soo daabaceen boggooda X Twitter, hay-adda tamarta atomikada waxa ay ku caddeeyeen in si dhow ay ula soconayaan xaaladda Iiraan ee walaaca badan leh. Hay-addan ayaa sheegtay in xiriir ay la samaysay madaxda Iiraan iyagoo arrintaas wax ka weydiiyey, laakiin wax jawaab ah oo ay ka heleen haba yaraatee ma jirto. Iiraan weerarkan waxay qiratay in khasaare uu ka soo gaaray oo looga dilay rag mas-uuliyiin ahaa oo barnaamijka horumarinta nukliyerkeeda u qaabilsanaa. Sida ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan, waxaa la dilay Maxamed Mahdi Tehranchi iyo weliba Fereydoun Abbasi oo ahaa khubaradii sare ee gacanta ku hayay barnaamijka bacriminta hubka halista ah ee nukliyerka ee Iiraan sannado badan ay ku mashquulsanayd. Fereydoun wuxuu ahaa madaxii hubka nukliyerka Iiraan soo gaarsiiyey heerka maanta uu joogo ee walwalka ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisaba, halka Maxamed Mahdi isaguna lagu sheegay inuu ahaa khabiir sare, haddana ahaa madaxweynaha jaamacadda Azad University oo ka mida jaamacadaha waaweyn ee waddankaas ku yaalla. Shacabweynaha waddanka Iiraan ayaa dowladooda ka dalbanaya awood kasta oo ay ku difaaci karto waddanka Iiraan inay qaadato, shacabkuna ay diyaar u yihiin in dowladda ay ku garabsiiyaan tallaabooyinka ka dhanka ah Maraykanka iyo weliba Yuhuudda ee kusii xoogaysanaya dhinaca Iiraaniyiinta. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, waxaa la ogaaday in dowladda Iiraan ay iyaduna diyaarinayso jawaab celin rasmi ah oo ay la beegsan doonto dhulka Yuhuuddu ay maamusho iyo saldhigyada kale ee Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay, waxaana saraakiisha sare ee Iiraan ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin xanuun badan oo ay ka shalaayi doonaan Yuhuudda iyo weliba xulafadooda. Haddaba daawadayaal, Israa'iil waxay sheegtay in howlgalkan loogu magacdaray Howlgalka Libaax Toosay. Howlgalka Libaax Toosay loogu magacdaray ayay sheegeen inuu socon doono 2 toddobaad, laguna soo afjari doono barnaamijka nukliyerka ee Iiraan.
Ay mararka qaar ku handado uguna cagajuglayso wadamada reer galbeedka. Haddaba waxaa halkan lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta caalamka shanta qof ee ilaaya hadda warbaahinta Iiraan xaqiijisay in lagu dilay weerarka hadda socda ee Israa'iil ay ku qaadeen iyo Maraykanka magaalooyin ay Tehraan ka mid tahay oo ku yaala dalka Iiraan. Xuseen Salaami ayaa ka mid ah dadka la qaarijiyey, taliyihii guud ee ilaalada kacaanka islaamiga ah oo ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan xagga militariga waddanka Iiraan. Waxaa warbaahinta Iiraan ay xaqiijiyeen in taliyahaasi uu ku baxay gacanta reer galbeedka. Golomali Rashiid, taliyihii xarunta dhexe ee Khatam al Ambiya, isaguna waa uu geeriyooday sida warbaahinta dalka Iiraan ay xaqiijiyeen. Fareydoon Abasi, saynisyahan cilmiga nucliyerka islamarkaana horay u soo noqday madaxa ururka tamarta ee atomikada, isaguna waxaa warbaahinta dalka Iiraan ay xaqiijiyeen in uu ku baxay gacanta kooxaha Yahuudda. Maxamed Mahdi Tahrenji, saynisyahan kale oo cilmiga nucliyerka isaguna aad u yiqiinay, ayaa Yahuudda weerarkii ay qaadeen iyo Maraykanka ee gudaha dalka Iiraan ka dhacay la xaqiijiyey in lagu dilay, waxaana arrintan laga soo xigtay warbaahinta gudaha waddankaas. Qofka kale ee la xaqiijiyey in weerarkan lagu dilay waxa uu yahay Maxamed Bageri, abaanduulihii ciidamada qalabka sida ee Iiraan, isaguna waa la dilay oo weerarkan ayaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale dhaawacyo loo geystay Cali Shamkhani oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiisyada ugu sareeya ee hogaamiyaha, waa xafiisyada ugu sareeya Iiraan oo xafiiska hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullah Cali Khumani qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo jira shaqaalo dowladeed iyo saraakiil hoosaad iyaguna la sheegayo in Iiraan looga laayay duqeymaha tirada badan ee ku hoobanayay magaalooyin Tehraan ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa aaggan u dhexeeya ama aaggan saaran dhinaca xuduudda Ciraaq in gantaallo badan lagu dhuftay oo halkaas ay Yuhuuddu leeyihiin waxay ahayd meesha keliya ay weerar celin deg deg ah ka samayn karaan Iiraaniyiintu, waana ka hor tagnay, waxaana aan haynaa xog kasta oo sahlaysa kaydadka ay dhulka hoostiisa ku leeyihiin Iiraaniyiintu ee bacriminta nuclearka lagu sameynayo oo ay sheegeen in xog badan ay ka hayaan. Arrintan waxay u muuqataa in gobolka oo dhan walaac uu ka muujinayo. Dowladda UK ayaa sheegtay in xilligan xasarad dunidan aysan xamili karin, ayna ugu baaqayso dhinacyada ishaya inay isqaboojiyaan oo xaaladdu ay wax ka beddelaan. Sidoo kalena waxaa dowladda UK ay sheegtay in muwaadiniinteedu si taxadar leh ay uga digayso aagagaas haddii ay joogaan in ay noloshooda u maareeyaan. Iiraan waxay sheegtay inay aargoosanayso weliba si lama huraan ah oo qasab ay ku tahay aargoosigeeda uu soo degdegi doono, waxaynay sheegeen in aargoosiga ay samayn doonaan uu noqon doono mid xanuun badan ku beera Maraykanka iyo Yuhuuddaba. Shansh Joshi oo ah tafaftiraha difaaca ee majalada The Economist ayaa sheegay in sheegashada Israa'iil ee ah in Iiraan ay dardar gelisay shaqadeeda la xiriirta hubka waxgumaada ay tahay arrin been abuur ah oo lagu beenaysanayay dhiigga shacabka Iiraaniyiinta iyo dowladooda, laakiin jawaab ay bixin doonaan. Joshi ayaa u sheegay barnaamijka Today ee Radio BBC 4 in dad badan oo Iiraaniyiin ah maanta ay ku soo tooseen weerarada bahalnimo ee ay Yuhuudda iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan, laakiin taa beddelkeeda ay iyaguna u diyaar garoobayaan in ay iska difaacaan weeraradan uga imaanaya Yuhuudda. Waxa uu intaasi ku daray in la filayo in dhowaan jawaabta Iiraaniyiintu la arki doono, waxaana shacabka waddankaas uu ugu baaqay in dalka xaalad adag uu ku jiro oo ay si feejigan xaaladda ula socdaan. Waxaan ku jirnaa marxaladdii ugu horreysay ee ololaha Israa'iil, kaas oo qorshuhu yahay inuu noqdo maalmo badan si loo gaarsiiyo dhaawac halis ah goobaha Ay Yuhuuddu naga soo weerarayaan iyo Maraykankaba. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan wax kasta oo ka caawin kara inay ka hor tagaan khataraha uga imaanaya reer galbeedka. Haddaba daawadayaal, falcelinada ka imaanaya marka la fiiriyo Iiraaniyiinta iyo qaabka ay wax ku socdaan, waxaa la leeyahay Iiraan awood ay xilligan uga bawac dhigi karto Yahuudda iyo Maraykanka oo iswata iyo xulafadooda ma jirto, laakiin waxaa la saadaalinayaa in Iiraan ugu yaraan ay weeraro ka geysan karto gobolka, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamo kala duwan oo kuwa saaran Iiraan ay qayb ka yihiin. Dowladda Maraykanka waxay heegan gelisay askarteeda jooga saldhigyada ay ku leedahay inta badan wadamada Khaliijka, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan ama kuwa jooga ay meelaha qaar tagaan meelaha laga cabsi qabo in Iiraaniyiintu ay weeraro ku qaadaan. Tehraan, guriga mid ka mid a taliyaasha ciidanka Iiraan ee la dilay, gantaalka ayaa ugu tegay sariirtiisa, iyadoo oo aan dhismaha wax kala gaarin ayaa layaab ay noqotay. Goobtii gantaalka uu ku dhacay iyo sariirtiisii oo isku toosan ayaa laga war helay in falkaasi dilka ah ay Yuhuuddu geysteen. Tani oo shaki badan muujinaysa, islamarkaana in Yuhuuddu sirdoon waali ah ay ku dhex leeyihiin gudaha Iiraan ay tani bannaanka u soo dhigtay. Hogaamiyaal badan oo horey loo dilay oo hogaamiyayaasha Falastiiniyiintu ay qayb ka yihiin ee Xamaas ayaa sidan oo kale qaarna loo dilay. Marka Yuhuuddu waxay tani fariin ahaan ugu dirayaan reer Iiraan oo ay tusayaan in dad jawaasiis u ah ay ku dhex jiraan laamaha ammaanka, qaarkoodna ay xilal culculus bahayn karaan sida muuqata. Haddaba dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in nidaamka Iiraan ee bacriminta hubka nuclearka ay dhulka ku dari doonto muddada ugu kooban, islamarkaana khatar kale aysan ka imaan doonin dhinaca Iiraan. Shiinaha iyo Turkiga arrintan way soo farageliyeen daawadayaal, waxayna ugu baaqeen Israa'iil in ay ka baaqsato colaadda ay hurinayso, colaadanna aan la mahdin doonin oo ay tahay in xiisadda la qaboojiyo. Haddaba dhinaca kale, ilaha sirdoon ee la helayo ee isla dagaalkan ku saabsan ayaa waxay muujinayaan in Israa'iiliyiintu aad iyo aad ay ugu xoogeysteen sirdoonkooda ku dhex jira qaybaha kala duwan ee xafiisyada Iiraan ugu sareeya, saraakiisha Iiraaniyiinta iyo weliba ciidanka caadiga ah ee militariga, sababtoo ah xogaha ay hayaan ee ay ku duulaan tegayaan waxaa loo arkaa inay yihiin xogo 100% ay hubaan qaabka ay wax u socdaan iyo in meesha ay weerarayaan qofka ay ku tuhmayaanba uu meesha joogo. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen labada toddobaad ee ay weerarada wadi doonaan in ay noqon doonaan 2 toddobaad oo aan la nasan doonin oo lagu soo afjari doono waxay ugu yeereen khatarta Iiraaniyiinta. Israa'iil waxay sheegtay in boqolaal drones ah ay ka qabteen dhinaca Iiraaniyiinta oo hawadooda soo geli lahaa, kuwaasi oo weeraro lagu fulin lahaa. Waxay sheegeen diyaaradahooda dagaalka in hawada Iiraan ay dul mushaaxayaan, ayna bartilmaameedyadii loo bartilmaameedsan lahaa lagu bartilmaameedsan lahaa mas-uuliyiinta Iiraan iyo weliba goobaha hubka nuclearka lagu horumarinayo in ay si toosa u beegsan doonaan, oo cid ka hor timaaday diyaaradahooda ama iska caabin ku samaysay haba yaraatee inaysan jirin ayay sheegayaan. Dowladda Qatar way cambaaraysay weerarka ka dhankaa Iiraan, waxaana ay sheegtay in tani ay xadgudub ku tahay madax banaanida dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa mashquul xooggan uu ka jiraa dukaanada cunnada lagu iibiyo ee waddanka Iiraan, iyadoo dadku ay aad u qaadanayaan cunno ay muddo ku noolaan karaan oo guryahooda ay ku haysan karaan. Waxaana idaacadaha gudaha waddankaas laga sii deynayaa in dadku ay u diyaar garoobaan xaalado adag oo Iiraan ay wajihi doonto iyo weerarada ku socda Iiraan jawaab celintooda oo iyaduna falcelin ay kala kulmi karaan shacabweynaha Iiraaniyiinta. Haddaba wixii ku soo kordha oo macluumaad ah dagaalka ka dhex qarxay Reer galbeedka iyo Iiraan iyo weerarka ku socda Tehraan iyo magaalooyin kaleba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkana haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo kan aynu ku leenahay YouTube-ka inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin, Jimca mubaarak.